Halkan waa suuqa weyne magaalada Baydhabo. Waxaa ka jira mashquul xoogan, kaasi oo ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Goobaha sida xoogan mashquulka looga dareemayo waxaa ka mid ah suuqa Bacaadlaha, carwooyinka iyo goobo kale oo lagu iibiyo dharka kala duwan ee ciidda loogu talagalay. Aabbayaal iyo hooyooyin badan ayaad arkaysaa iyagoo gacmaha haya carruurtooda, kuwaasi oo mid mid ugu socodsiinaya goobaha ganacsiga ee dharka lagu iibiyo. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta carwooyinka dharka lagu iibiyo iyo dadka dharka iibsanaya ayaa ka hadlay isbeddelka ciidan iyo ciidihii kale iyo sida loogu diyaargaroobayo ciidda oo maalin keliya naga xigta.
Anoo ahaa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Rono, mas-uulka Carwa Axsaab, mayba ciidan ciidanka faraxsana, mayba ciidan wayn ka targalnay dadka bulshada Soomaaliyeed dharfaylay oo mayba ciidan anfacow, dhar quality leh oo wadamada qaar ku shalsheegnay maana. Maasha Allah, ciidun ciidi horna ciidan kusii duwanta. Mayba dhalinyarada siiba may la raayusa iyo gabdho yaryar ee ciyaalka iyo dadka weyn intaba dharsho hayna. Dadkan dad oo maasha Allah dad ciid walangado macaamiil badan ciidan lana macaamiil badan kiiran. Mayba iidon iidba iidi ku dambeyda, maasha Allah, ciidan kusii faylata. Taasna mayba sababaasaha mayba diyaargarowga ciida hegshay iyo dadka oo soomanaya farxadiyo taas inta badanba mayba waa saase. Maasha Allah, dadkana mayba waa dhalinyarada badnaaba customer badan lena iyo isticmaaleen dhar badan aan sheegnay oo ku shalsheenan wadamada qaar.
Walbadan gaday sida oo kubo, dharka iyo surwaal iyo shaato, garan iyo buuma, maadaama haddan gobole oo degmooyinka inta degmooyin kale kukoy dhar gadasho len koy eed eedaan faraxsana intaan Baydhowkiida. Maasha Allah, inti Baydhowkiida faday.
Saas darteed marka dadka magaalada ka nool Baydhabo weyn isdiyaariyayna samey la raay maalintaas farxad badan ku qaadan. Anaa baalbeeri roog meel isdiyaariyay ini meel raay tantay badati tantasku jara dadka lamba noogoo meel raay iidin iska diyaariyahay, jarma haatoy, dhar haatoy, walwalba haatoy, adeegashada oo magaalada haatoy. Marka intaas dhan maynu saacidaa hata oo la dambeeta lama saa santeeta maynu aawiyahay amniga magaalada.
Ciidan ayaa ka duwan ciidihii kale, waxaana Baydhabo wakhtiyadan dambe laga dareemayaa horumaro kala duwan sida ganacsiga, wadooyinka, dhismooyin casriya iyo guud ahaan bilicda magaalada oo soo koraysa. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.